Wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Cabdi Cismaan Dhegaweyne, ayaa ka ambabaxay magaalada Hargeysa isagoo u sii jeeda gobollada galbeedka. Markii uu Hargeysa kasii ambabaxayeyna telefishinka Sahan ayuu la hadlay, wuxuuna uga warramay ujeeddada safarkiisu daarayey.
Bedriow, haddaan safarkayga xoogaa kaa siiyo faahfaahina, saaka waxaan u socdaa gobolkii Awdal, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muddadanba waan doonaya inaan tago, kolley hawlo yar baan gelin u joogay oo aniga khuseeya. Saakana waan baxayaa, wax kale oo dhibaato jiraa ma jirto.
Wararka Boorama naga soo gaadhaya waxay sheegayaan inaad halkaasi aad ahayd inaad tagtaba oo aad adiga laftaadu rabtay markaad xilka wareejisay, hase yeeshee xukuumaddu ay kugu cadaadisay inaad Hargeysa ka bixin. Warkaasi ma jira?
Bedri Gosarow, sheekadaa sidaad u maqashun baan u maqlay. Aniga wax xukuumadda igaga yimiday haba yaraatee ma jirto, cid ha bixina tirina ma jirto, cid igala hadashay arrimahaana ma jirto. Sidaa xilka layga wareejiye, wasiiradu ay xilka wareejinayeen baan u wareejiyey. Cid dambe oo xukuumad ka socoto oo ama aniga joog ayo arrin kale iila timid haba yaraatee oon wanaag ahayn maarag.
Master Dhegaweyne oo dhanka kale aan su'aalay bal hadda sida uu u arko in isagoo xukuumadda ka tirsan uu haddana ka warramo arrimo dhanka xukuumaddu ay sas ka qabi karaysay, waxa uu ku macneeyey taana.
Ree Awdal waxay tabanayaan in de wax waa run, waxa ka maqan de waxay waddanka u duminayaan ama ay buuraha u fulayaan midna maaha. Ya taa maaha. Tabashaa jirta, waa tabasho. Tabashada ay tabanayaanna waa ku xidhan tahay un. Maanta waa kii safaran u baxnay berigii dhaweyd, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya horena waan u sheegay. Tiina waa loo gudbiyey madaxweynaha. Aduu weyka waa wax qalin ku xidhane, waxna de dastuurkay ku xidhantao baarlamaanka iyo xildhibaanadii waa tii hawsha gashay. Waxa kalena waa qalinka madaxweyneho. Waxaan rajeynayaa maalmaha dhow inaan hawsha inay iska soo dhammaan doonto. Dadweynaha reer Awdalna waxaan ku boorinayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan iyo horumarkooda, mar walbana ayna amnigooga iyo nabadgelyadooda iyo noloshooda ayna marnaba iskaga ciyaarin, waddankooga Somaliland ay ilaashadaan. Aadina waxaan ugu baaqayaa inay nabad amniga magaalada Boorame iyo gobollada Somaliland oo dhanba in Ilaahay sidaa uu ahaan jiray inoogu socliyana Ilahay baan ka baryaya.
Dadka yar qaba inaad safarkaaga maxaad u leedahay? Dadkaas maxaad oranaysa?
Wallaahi anigu nin Somaliland daraan ahay. Min 30kii sanadood ee ugu dambeeyey maalina kama bixin dalkayga, waana joogi doonaa. Bedri uma guurina, waana jooga haddee ma soo noqonaya, waa kan tiimkayga ila wada socday arkaysa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.